Guutooyinka Kumaandooska Abu Cubeyda, Abu Dujaana iyo Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ka wada dhulka hawdka ee dhaca gobolka Galgaduud, halkaasi oo maleeshiyaadku nabadiidka ay ku baadayeen xoolaha dadka shacabka ee ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidanka ayaa cagta mariyay goobo ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen si gaadiidka safarka mara waddooyinka jidgooyo ugu dhigtaan uguna baadaan lacago ay ugu magac dareen sakabaadka maalinlaha ah. Intii ay ku guda jireen ciidanka howlgalladooda ayaa waxay gebi ahaanba burburiyeen dhufaysyadii khawaarijtu gabaadka kaga dhigan jiray rasaasta iyo weliba gantaalada geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 28aad qaybta 21aad Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuuso Alwaamo ayaa warbaahinta qaranka iyo sidoo kale idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in khawaarijtu ay iskaga carareen goob ay ku gowracdeen xoolaha ay ka baadeen dadka shacabka ee ku dhaqan tuulada. Taliyaha guutada 28aad oo sii wata hadalkiisa ayaa warbaahinta la wadaagay in howlgalladu ay sii socon doonaan islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalka dalka loogu xoreynayo maleeshiyeedka nabadiidka ee Al-Shabaab. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.